Dadka nabad baanu u rabnaa, horumar baanu rabnaa, qadarin baanu rabnaa, cidna ku duuli mayno. Anagu nabad baanu rabnaa.
Nabad baan rabnaa. Marka maxaabiista ma sii deynaysaan? Waddada ma furaysaan?
Maxaabiista iyo waddada furideeda iyo waxaasoo dhan hawsha fidinayo oo sanad ama 2 sano kadib Ceelaayo iyo Buuhooda cashuur qaadidda iskaga mid noqonaya.
Waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Axmed Yaqle oo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira arrimaha wadahadallada nabadgelyada ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha maxaabiista iyo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari guud ahaan ay gaarayso deegaanada gobolka Sanaag sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay ka qaybgalka shirka dowlad goboleedyada ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kaga qaybgelayaan xubno wasiiro ah. Sidoo kale waxa uu dul istaagay arrimaha xilligan ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo arrimo badan oo xilligan maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo oo uu ka hadlay ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa ka hadlay arrimo ay qeyb ka tahay in si isku mid ah Ceelaanyo ilaa iyo magaalada ee Buuhodle ee gobolka Cayn si isku mid ah looga qaadayo canshuurta dhowaan iyo go'aano kale uu ka dhawaajiyey ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Ka hor intaana kula wadaagay, fadlan muuqaalka like taabo, u sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan kula wadaagnaa, daawadayaal. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Axmed Yaqle oo ka qaybgelaya shirka dowlad goboleedyada ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qabsoomay, waxaana uga qaybgelaya dowladda Waqooyi Bari wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shirkan loo qabto wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ayaa wax badan dul istaagay, waxaana ugu horreyn uu ka hadlay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dhaqaaqday, sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari oo xilligani ka shaqaynaya horumarka iyo dib u dhiska, sidoo kalena muhiimad weyn xilligan ay siinayso. Waxa uu ka hadlay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay diiradda saaraysa arrimaha nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaashaha, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay inaysan jirin xilligan maamul ay duulaan ku yihiin ama dagaal ay ku qaadayaan, gaar ahaan maamulada ee dhinacyada ka jira, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Puntland ay yihiin laba maamul oo walaalaha, sidoo kalena deris ah. Sidoo kale Somaliland ayuu sheegay inaysan duulaan ku ahayn, taasina ay keentay in guddi wadahadallo nabadgelyaha xilligan uu magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka hadlayey ayaa tilmaamay in arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale markaasi ee isu socodka furidda waddooyinka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland aysan dhoweyn, sidoo kalena ay ka horeeyaan inuu dhaco heshiis nabadgelyo ah oo ay gaaraan labada dhinac, sidoo kalena lagu dhawaaqay heshiisyadaasi nabadgelyo, wixii xigana ay yihiin brosees dheer oo loo marayo, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in go'aankaasi xilligan ay qaadaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan in maamulka uu qaado tallaabooyin dib u dhis ah, horumarin iyo sidoo kale markaasi fulinta mashaariic badan, taasi uu tilmaamay in maamulka u soo jeestay horumar iyo nabadgelyo, taasina ay ku imaanaysa nabadgelyo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay si buuxda u gaarsiinayaan gobolka Sanaaga. Si gaara waxa uu sheegay in isagoo wasiirka arrimaha gudaha uu gaarsiinaya maamulka si isku mid ah in loo canshuuraya sanad kadib Ceelaanyo ilaa iyo gobolka Cayn, siduu hadalka u dhigay. Tani oo ah go'aan weyn uu goordhoweyd ku dhawaaqay kadib waraysi uu la yeeshay wariyaha ee lagu magacaabo Maxamed Saalax oo wasiirka ugu warbixiyey socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo ka qaybgalka shirweynaha kulanka ee looga hadlayo aqoonsiga iyo sidoo kale markaasi hanaanka dowlad goboleedyada ee maamulka Waqooyi Bari uu qeyb ka yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Yaqle oo ka hadlayay ayaana sida tan u dhignaa.
Dadka nabad baanu u rabnaa, horumar baanu rabnaa, Qadarin baanu rabnaa, cidna ku duuli mayno, annagu nabad baanu rabnaa.
Nabad baan rabnaa. Marka maxaabiista ma sii deynaysaan? Waddada ma furaysaan?
Maxaabiista iyo waddada furideeda iyo waxaasoo dhan hawsha fidinayo oo sanad ama 2 sano kadib Ceelaayo iyo Buuhooda cashuur qaadidda iskaga mid noqonaya.
Waxaan joognaa shirka labaad ee aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed oo ka socda halkan oo magaalada Muqdisho ah. Dowlad goboleedyada intooda badan ayaa kasoo qayb galay shirkan. Waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa igu soo biiray, Axmed Cali Yakle. Wasiir, soo dhowow. Ee dabcan kadib magacaabistiinii iyo dhaarintiinii, xilli wareegistiinii, waa shirkii ugu horreeyey oo ay imanaysaan. Muxuu idinka dhigan yahay?
Guul weyn buu nooga dhigan yahay iyo inaanu wada shaqaynayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kaalinta saddexaad baanu ku jiraa oo kaalinta Banaadir baa naga horeysa iyo Koonfur Galbeed. Kaalinta saddexaad baanu nahay annagoo curdina. Waxay tahay in nala soo dhoweeyo, naloo sacabtamo kaalinta aanu gallay. Weliba waa ka sii badinaynaa, waxaanu rabnaa kaalinta labaad baanu tiigsanaynaa, insha Allah.
Marka laga yimaado shirkan, maxaa kaloo Muqdisho u timaadeen wafdigiinu?
Hadda shirka ayaanu u nimi, laakiin waa la kulmaynaa hay-adaha kale oo aanu shaqada wadaagno iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaba.
Dad badan waxay isweydiinayaan goormuu dhacaya caleemasaarkii Waqooyi Bari?
Caleemasaarka Waqooyi Bari waa dhacayaa sida ugu dhaqso badan, insha Allah. Guulna waa ku soo dhammaanayaa, waana mid khasaba inuu dhaco.
Ilaa hadda intii wasiiradiinu xilka la wareegteen, ka waran wada shaqayntiina hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa caalamiga ah, NGO-yada? Ma jiraan wada shaqayn iyo xidhiidho idin bilow?
Haa, waa wada shaqaynaa. Anigu hadda wasaaraddii halkan joogaa oo shaqa baan u socday, shirkana waa u imi. Wasaaradda cadaaladda baa iyana joogta oo iyana shaqa u timi. Mar hore waxaa yimi wasiirka aniga ay bedelay, dowladaha hoose baa yimi. Inta oo dhan wada shaqayn bay leeyihiin. Kuwo kalena waa soo socda, waa iman doonaan. Hay-adaha caalamigana waa la mid, sidaas si lamida baanu u shaqaynaynaa. Haddii aanu Krismaska iyo naga soo qayb gelin, caadi baanu wada shaqaynayna. Dadkana waa soo dhowaynaynaa, cid kasta oo imanaysa waa soo dhowaynaynaa. Calaamadda iyaduna waa Soomaalinimo, midnimo iyo wadajir.
Adigu gobolka Sanaag baa ka soo jeedaa. Dabcan waxaan ognahay inay hadda Puntland xukunto. Go'aan baa soo saarteen ku saabsan macdan qodista ee gobolkaasi. See go'aankiinaasi u fulaya idinkoo aan joogin?
Gobolka anaa ka soo jeeda, insha Allah. Inkastoo aan ahay wasiir Waqooyi Bari, haddana waxaan rabaa inaan gobolka sida aan u baahnahay oo macnaha inaan anigu u qabto. Waxaan rabaa inaanay weli saxaafaddu kaartada iyo nidaamka aan samaynayo aanay waxba ka ogaan, dadkuna iga warhelin, laakiin aan anigu hawshii qabto oo si face face aan u qabto, insha Allah.
See ugu qancinaysaan dadka iyadoo aan isimadii lahayn, waxgaradkii aydin hayn, oo siyaasiyiin keliya Waqooyi Bari joogtaan? See gobolka uga shaqaynaysaan?
Anigoo siyaasi aan ahaadee, waxaan ahay odayaasha gobolka Sanaag. Odayaasha gobolka Sanaagna isaga odayaashiisa iyo isimadiisa iyo salaadiintiisa isaga afyaqaan. Anaa layga rabaa inaan keeno iyagoo weliba faraxsan oo aan Laascaanood ku soo dhoweeyo. Marka horena meeshay joogaan aan ugu tago.
Marka ma ku kalsoon tahay inaad gobolka ka wada howlgelaysaan oo ka shaqaynaysaan?
Xoogaa yar ayaa hanagu qaadatay, laakiin 100% waa aaminsanahay anigu inaan hawsha fidinayo oo sanad ama 2 sano kadib Ceelaayo iyo Buuhooda cashuur qaadidda iskaga mid noqonaya.
See ula macaamilaysaan darisyada Puntland? Waa kala xidhantihiin hadda, Somaliland.
Annaga waxa naga go'an nabad baa naga go'an. Waxaa daliil ah inay nabadi naga go'antay madaxweynuhu wuxuu magacaabay toddoba xubnood oo guddi ah oo ugu talagalay wadaxaajoodka. Waa calaamad inaannu nabad rabno. Cid kasta oo nabaddaa rabtana toddobadaasaannu u diraynaa. Dadka nabad baannu u rabnaa, horumar baannu rabnaa, qadarin baannu rabnaa. Cidna ku duuli mayno, annagu nabad baannu rabnaa.
Nabad baan rabnaa. Marka maxaabiista ma sii deynaysaan? Waddada ma furaysaan?
Maxaabiista iyo waddada furideeda iyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in guddiga nabadgelyada oo annaga iyo guddiga nabadgelyada oo meelaha kale inay wada hadlaan, iyaguna go'aan soo wada saaraan. Laakiin annagu hadda
Wixii la isku raaco waa dowladdina waa qaadatay.
Wixii la isku raaco guddiga nabadgelyadu waa tashanayaan, talay nagu soo celinayaan, talada waa la rogrogayaa. Wixii madaxweynaha iyo hawsha iyo waxba ay qaataan oo reer wey.
Somaliland iyadoo raaci kartaan, xaggee isugu iman kartaan?
Halkaa ha ku celin. Guddi nabadgelyaanu leenahay, guddiga iyaga nabadgelyada baa hawsha qaabilaya, cid kaloo qaabilaysaa ma jiro.